Sideen ugu badbaadi karnaa haddii uu soo baxo Masiixu Dajaal? Ma taqaanaa hooyadii aabbaha dhaleen Masiixu Dajaal? Maxaa dhacay dhalashadiisa ka hor? Sidee lagu ogaan karaa inuu yahay Dajaal? Meeshuu hadda joogo yaa geeyey? Masiibada adduunka ugu weyn Dajaal. Ma og tahay inuu yahay inta bini'aadan la abuuray qofkii ugu jirka weynaay? Su'aalahan oo dhan waxaan kaaga jawaabi doonaa muuqaalkan, balse waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like aa noo saarto si ay dhiirigelin noogu noqoto, sidoo kalena commentiga kusoo qor magacyada Alle mid ka mid ah. Mahadsanid. Ma taqaanaa hooyada iyo aabbaha Dajaal? Hooyadiisa iyo aabbihiisa waxay ahaayeen kuwo caabudaan dabka. Hooyadiisa waa mid aad u cayilan oo qabto gacmo dheerdheer iyo horaado waaweyn. Aabbihiisana waa mid aad u dheer oo qaliir ah, sankiisana waa mid aad u dheer sida shimbirta afkeeda oo kale. Waxayna joogeen ayaga oo waxba isku dhalin 30 sano. Aabbaha Dajaal wuxuu xaaskiisa u tegi jiray iyada oo caado qabto. Xadiiskani waxaa wariya Abibakrata, wuxuuna ka wariya suubanaheena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, wuxuuna ku qoran yahay Sunanu Tarmidi, Kitaabul Fitan. Aan gudagalno xadiiska. Dajaal labadiisa waalid waxay joogeen 30 sano ayaga oo waxba caruur ah isku dhalin. Markaas ayaa u dhalan doonaa wiil leh hal il, wiilkaas oo ah shayga ugu dhibaatada badan uguna manfacada yar. Indhihiisa way hurdaan, laakiin qalbigiisa ma hurdo. Aabbihiisa waa mid aad u dheer oo khaliir ah, sankiisana waa mid aad u dheer sida shimbirta afkeeda oo kale. Hooyadiisa waa mid aad u cayilan oo qabto gacmo dheerdheer iyo horaado weyn. Sidee lagu ogaan karaa inuu yahay Dajaal? Dajaal waa bini'aadankii ugu jirka weynaa oo abuuray Rabbulciisa. Hal il ayaa caweeran, labadiisa il dhexdoodana waxaa ku qoran kaafir oo qof walba arki karo. Weligiisna cunug ma dhalin. Haddii aan u laabano xadiiska meeshii uu ka dhahayay labadiisa waalid kuma anfacayo waxaan ahayn dhibaato. Waxaa la sheegaa Dajaal sida uu hurdi jiray awgeeda hooyadiisa waxaa ku xirmay caanaha, sidaas ayaana ku dhimatay. Aabbihiisa waxaa la sheegaa inuu ku dhintay maalin maalmaha ka mid ah. Sheedhaanka ayaa soo qaaday Dajaal oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, wuxuuna hoos keenay sanabkii ay caabudi jireen Dajaal labadiisa waalid. Aabbihiisa ayaa aad ugu farxay, wuxuuna dadka u sheegay Dajaal inuu soo baxay oo sanabkii ay caabudi jireen agtiisa imaaday. Dadkii ayaa isku imaadeen si ay u arkaan arrinkani la yaabka leh. Arrinta waxay gaartay boqorkii meesha xukumi jiray. Boqorkii ayaa ahay mid la caabudi jiray. Boqorkii ayaa soo qabtay Dajaal aabbihiisa, wuuna cadaabay, wuxuuna cadaabay cadaab midii ugu darneyd. Kadib wuxuu dhahay Dajaal aabbihiisa, meesha aniga ayaan keenay si jirdilka loogu dhaafo. Kadib boqorkii ayaa dilay Dajaal aabbihiisa. Sida aad u jeedid, labadiisa waalid kuma anficin wax aan dhibaato ahayn, weliba wuxuu u soo jiiday dhimasho. Meesha uu hadda joogo yaa geeyey Dajaal? Boqorka ayaa haystay, wuxuuna dhahay boqorkii, Dajaal waxaa asiibay shaydaan, wuxuuna u dhiibay kuwa saaxiriinta si ay u daaweeyaan. Markii uu caan ka noqday bulshada dhexdeeda, wuxuu caan ku noqday awowgiisa oo Saam la dhihi jiray. Saam wuxuu ahay Dajaal oo kale, caruurnimadiisana ma ahayn ruux dhaqdhaqaaqo ilaa oo malag oo ka baray. Marka bulshada waxay u haysteen Saam oo kale inuu yahay. Boqorkii ayaa bulshada ku amray in hadda kadib Dajaal lagu magacaabo Saam. Sannado badan kadib Dajaal ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq iyo hadal. Inkasta oo ahay carab jako, subax subaxaha ka mid ah wuxuu Rabbulciise diray Malaku Jibriil, wuxuuna u soo diray qoomkii oo Dajaal ku dhex jiray si uu cadaabo qoomkaasi, maxaa yeelay qoomkaasi waxay banaysteen sinada. Balse Malaku Jibriil waxaa lagu xukumay cunuga yar ee ku dhex jiro qasriga boqorka in uu qaado oo geeyo jasiirad ku dhex taalo badda, keligiisna oo meesha ugu soo tago. Sidoo kale Malaku Jibriil waxaa lagu xukumay cuntada meesha in ugu geeyo. Dajaal ayaa jasiiradda dhexdeeda ku subsaday god, wuxuuna gaaray 20 sano. Isaga oo 20 sano gaaray haddana weligiisa uma sujuudin Rabbulciisa, wuxuuna noqday mid ku caasiya Rabbulciisa. Waxaad isweydiinaysaa maxay tahay caasinta? Rasuul looma dirin, sidoo kalena dad wax u sheego ma helin. Asiga oo yarna jasiiradda ayaa la geeyey, keligiisana meesha ayaa looga soo tegay. Fahan Dajaal markii la geeyey jasiiradda, waxaa jasiiraddaasi dhexdeeda ku noolaay daabad tasbiixsan jirtay oo soo booqan jirtay, wuxuuna u raaci jiray daabadaasi buuraha dhexdooda. Iyadana waxay fahansiin jirtay waxa uu Malakul Jibriil sameeyey. Balse Dajaal wuxuu ka sii qaaday kibir iyo isla weyni. Iyada oo la joogto ayuu samada fiiriyey, wuxuuna ku dhahay, maxaa ku ogeysiiya waxa aad sheegaysid? Aniga keligii ayaan ahay, mana u jeedo Jibriil iyo Ilaahay. Adiga ayaa ku.
Qoray waxaani dhagxaanta. Dajaal wuxuu sii watay malaawaalkiisa, daabadiina way ka oroday, waxayna gashay duurka. Weliba waxaa la sheegaa in uu daabadda cod dheer ku dhahay: "Aniga ma ogi cid aanan aniga ahayn, waxaanoo dhan oo jasiiradda dhexdeeda ku sugan aniga ayay iga amar qaataan oo ii qashuucaan, aniga ayaan xukumo, aniga ayaa ilaah ka ah." Daabadii ayaa maalin kale u soo laabatay, waxayna ku dhahday daabadii: "Jibriil ayaa isoo amray in aa hadal fasiix ah kula hadlo. Arrintan waa arrin run ah, wuxuuna ka yimid Alla subxaanahu wa tacaala. In aad qaadatid iyo in aad iska dhaafto waa laba doorasho oo agtaada taalo." Balse Dajaal warkaasi dhagihiisa way dhibayaan, laakiin inuu dhagaysto waa ku waajib. Dajaal ayaa ka fikiray arrinkii, balse meeshii hore iyo meel kasii xageyso ayuu kasii istaagay, wuxuuna dhahay: "Haddii aan rumeeyo Rabbulciisa, waxaa noqonayaa addoon, anigana waxaan doonayaa in aan noqdo Ilaahay." Kadibna Dajaal ayaa la kulmay dad musaafiriin ah oo ka dhumeen jihada ay u socdeen, wuxuuna ugu sheekeeyey qisada dhex martay asiga iyo daabadda Alle iyo rasuulkiisa rumaysay. Balse safarleydii ma rumaysan hadalkii Dajaal, waxayna ku dhaheen waa qof waalan, waxayna kusii dhaheen waa qof ka badbaaday doomihii gadoomeen. Kadibna wuxuu keligiisa ku noolaaday jasiiraddaani cabsida badan, sidaas ayuu ku waashtay. Waxayna go'aansadeen inay horey usii kaxeeyaan si ay ugu badbaadiyaan jasiiraddan cidlada badan. Laakiin markii oo Dajaal lugtiisa saaray doontii ay wadeen musaafiriinta, waxaa aad u sii kacayay hirarka badda. Waxaaba moodaa badda siday uga carootay weligood inay uga caroonin, maxaa yeelay Rabbulciise ayaa u dooray inuu jasiiradani ku sii hayo ilaa iyo laga gaarayo wakhtiga soo bixidiisa oo adduunyada dhan oo fidneed doono. Markaas ayay go'aansadeen inay ku dejiyaan meesha ugu dhow ee bariga. Marka ay dejiyeen kadib, waxay ku dhaheen: "Waxaa tahay qof jiran ee isdaabey oo takhtar raaso." Dajaal ayaa bilaabay in uu wax walbo si dhaqsi leh ku barto, maxaa yeelay wuxuu lahay maskax aad u weyn. Dajaal wuxuu u tegay takhtar. Takhtarkii wuxuu ku yidhi: "Magacaa?" Dajaal ayaa ku dhahay: "Saamiri." Takhtarkii ayaa ku dhahay: "Haddii aad noolaatid, waxaa boqor u noqon doontaa shar iyo kheyr." Dajaal ayaa soo xasuustay daabadii hadalkeeda, laakiin qof hanuun u qoran yahay ayaa hanuunsamo. Dajaal ayaa ku soo laabtay jasiiraddii, wuxuuna arkay daabadii oo weji caro leh kusoo eegayso, wayna ka carartay daabadii. Qaybtii koowaad halkan ayaan kusoo afjaraynaa. Qaybta labaad waxaan ugu hadli doonaa insha Allah markii oo Dajaal soo baxo dhibaatooyinka iyo sharta oo dadka u geysan doono. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, sidoo kalena haddii aad nagu soo biirin, subscribe ma soo dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo dhigno. Mahadsanid, waxaa tahay walaal nagu weyn.